Jaranjaro oo dheer oo maxaabiista laga ilaaliyo oo qofka ay jeesho halka ay fuulaan ay ka ilaaliyaan oo dee gurigooda meesha seexanayaan mooyaane dee maalinkii habeenkii halka ay yihiin oo shaashada leh in loo dhiso dhaadheer.
Wuu leeyahay afarta koonuu ku leeyahay sawirka, maad arkin miya? Afarta koona wuu ku leeyahay meesha.
Wax yar weeye, waa 2 mitirba.
Warheedha soo
Waa wax yar weeye, wax dheer baa loo baahnaaye. Midda kale, jeelkan
2 mitir ma gaabne, 2 mitir aad u dheertahay.
Rabana inaa jeelkan gidaarka lagu wareejiyay, dee anigu saan u arko dee waxaan umaleeyaa waa burketi inaadeer mitr jeelka lagu wareejiyay, dee jeelka shub baa loogu talagalay gidaarkiisa ma
Inuu shub noqdo, haa, taas that's fine.
Jeelka shub noqday. Midda kale, 3 mitir waa ka yaraan, korontadiisa iyo siligiisa waa in loo dhammaystiraa.
Halow, halow. Yaa Bulkeed.
Ma garat? Jeelka waa burkeed, maxaa?
War waa dhagaxa nimanka.
Waa bulkeed. Kaasaa bulkeed ah. Ma jeel waa bulkeed?
Jeelka suu wiig u yahay Soomaaliya, gidaarkiisu shub baa loogu talagalay, dhagax iyo bulkeed toona looguma talagelin ma jeel.
Meeshan waa Ma jeel ma dadka khudrada ah?
Ma garat?
No, dayaxow, laakiin meel perfect ku yaallaa jeelku area banaanka
meel meel perfect ku yaala, laakiin waxa in lagu noqnoqdo ma wax raasamaala laga rabaa, moogtahay?
I don't know
Marka haddii raasamaal qolka la dhisee, laakiin laga taxadaro oo awoodda koowaad la siiyo gidaarka oo shub laga dhigo iyo albaabadiisa iyo meesha laga ilaaliyo, intaas ay muhiimaddu. Waxa kale maalin boqol in baa la dhisi karaa, moogtahay?
War jeelku bulkeed inuu yahay halkaasaaba caddaynaysa dee. Hadda bulkeed kuma jira, Dayaxow.
Dee waa
Waa bulkeeda weeye iyo dhagax isku qabtay.
Gudaha waa lagu kala jarjaray qolalka hoose Gudaha inta banaanku waa
Waa gudihiisii.
Hal mar keliya Garaad.
dhagax.
War intaa igu qaata hal mar. Dayaxow, aanu midda keliya aan Wala miyaa hadlay?
War horta idhib, garaad.
Hadda kelmadda ha dhaho bal.
Xabsi, kusoo.
Way Cabdisamad.
Waxaan rabay mid baan rabay isla fahno. Horta marka koowaad gidaarka lagu wareejinaya jeelku waa inuu dheer yahay, waa inuuna shubhadaa. Guriga qolalka la seexanayana dhexda meesha lagu kala jarjaraya, dee qolka qof walba ruumkiisa dhexda lagu kala jar ha noqda bulketi, laakiin isla qol afarta gidaar inuu isaguna shubhada weeye. Dhulkan qudhiisa hadda meesha kubadda meesha lagu ciyaaraya banaankaana meesha qudheeda inay shub tahay weeye. Waayo hadda dhulkaasu waa inay shub tahay iyadana sida aan u fahmay. Afarta sug, afarta koonana waa inay saaran tahay afartii waardiye ee
Wuu leeyahay.
Okay, ta kale meesha kasii dhiman waxa weeye, waxaa jirta bir dheer oo dhexda ku taalla oo layda oo wareegto oo saa ugu soo foorarto oo dee lightka markiiba dhowr second ba uu soo maraa iyada taas oo marka anada meesha waxaan u fahmay meeshan adoo hadda saa waxu sharaxaysay jeel waxa weeye jeelka dad badan baad u baahan tahay in lagu xidho, space weyn baad u baahan tahay. Spaceku ha kala lahaado macna ma sabe, laakiin safetygiisa jeelka qof kasta oo hadda aanu arko oo dibadka jooga oo weliba dadka fudfududa way ka bixi karaan ba hadda aaminsana qaabka loo dhisay. Bulketina maahan inaan qolalka dhexdiisa lagu kala xidho ha, laakiin koonahoo dhan ilaa afarta koone ilaa iyo sagxadda ilaa Dee taas ee qolalkuna xataa way yaryar yihiin oo gidaarka oo dhan inay ku taxan yihiin oo laba meel oo space banaanaad un baa laga rabay sida caadiga soo maqanaa ku socon marka xalaanu.
Taa war uma hayno.
Laakiin meesha hadda dadka marka meesha ay East Africana tahay, waqooyi barina tahay, taa waa qiimeyn karaa. Laakiin qaabka kale inaan wax badan baa ka meesha leedahay 40%, 40%ina wallahi inuu 25% xataa ilaa maaha. Laakiin adu meel dad lagu keenay oo meesha hadda kala beer iyo tuxudun iyo meelaha laga dhisay, laakiin meeshan prisonka saxda aanu ka hadlaya dee umaya kama garat.
Waay, war barxaab soo sii daa.
Waaye war waa ku saamaya Dayaxow, adiga iyo khiyaarta kaleba. Nin baa laga sheegay mid caraba baa wuxuu soo maray baa lay bahalka leeyahay dhurwaaga. Dabeetana bahalkan muxuu qabtaa baa layidhi, markaasaa layidhi geel uu cunaayo dhurwaa baa la yidhaahdaa.
Adkaatay.
Isagoo marka dhurwaagii la yaaban buu wuxuu arkay haddana doofaar saa layidhi, si warkana muxuu ahaa saa layidhi, doofaar baa layahay isna si oo isna geelu meesha fadhiyaa saa lahaa. Niyo horta ee jeel la'aan innaga inama hayn, laakiin nimanka hadda baay ha ma geelaa baay buu marka ku daray carabkii. Horta hadda ninka baay waa ninka jeelkaa gala wey. Ha kelmadaan u socday kelmadaas, ninka horta gurigii ba'ay waa ninka jeelkaa lagu xidho.
Waa kaa xalaasuuda lagu siin doono.
Mid baa qori riday, dabeetana inuu ka iibsaduu rabay mid qorigaa, dabeetana uu yidhi "War sanqar yar yahay, si waa lagu soo wariyey." Ilaa jeelkan horta waan laydinku xidhine, Ilaahay lagama dhigo kuwa lagu xidho ee bilaamiin dhaha. Jeelkan koonayaashiisa oo dhan marka hore waa sabad dhagax weeye iyo shub is haystaa. Jooga waa arkay.
Sax.
Waxaad sheegaysaa qof inuu ka baxe ee anu waxaan isleeyahay kaaraha haddii lala dhaco qoriga kaaraha haddii lagu rido xitaa ma karayo, sababtu tahay dhagaxiisu 1 mitir buu saa u yahay, waa balca. Inaad sawirka soo celiso jeclaan lahaa. Qodobka kale daaradan weyn ee wadooyinku maraan inaadeer maxaabiis laguma talagelinba, askartiiyo waxaasaa ku shaqa leh iyo dadka soo booqanaya.
Iyo inta
Dhir iyo waxna waa lagu beerayaa, soo maaha?
Dhir iyo waxna waa lagu beerayaa.
Absolutely, haa.
War jeelku ma dhowa, meeshan qaybo dhan baa sabad laga dhigi doonaa. Sii daa. Wax kadhinkaad naragdee saaka ileene.
Halkaa qofka la geeyana
Imise qol weeye? Imise qol weeye?
Ii kaadi walaal, khayr Allah ku siiya. Halkaa qofka la geeyana inaadan waa qof xukuman, xitaa xukun suga maaha. Waa qof la soo xukumay 10 sano, 15 sano, 5 sano, dembiye adag intuu galay la xukumay wey. Marka ilmaada reyaal, waxaan maqlayay nin leh jaranjaradii male. War jara maaya, kor gaadh baa la yidhahdaa, balaa kugu dhaco weyde. Afarta koonana way kaga taallaa iyadoo dhaadheer. Talabaad sida ka muuqata dee baalku weli waa qabiyo.
Waxaanaysan garanayn. Maanta xaggee jeel ku arkaan?
Nimanka raba inay askari wax nooga sheegaan.
Baantahan jeelka xabsada waxay ku arkeen ileen jeel waxa u ah ay jeeshi.
Afarta wiila afartaa gees saaran.
Waxaa laga hadlaya waxa weeye maalintii la dhagax dhigayay waxaa lagu yiri 200 oo qof baa lagu xidhi karaa. Haddana waxaanu arkayno xitaa 50 qof.
May si boqol baa lagu xidhayaa hadda sida sheegaya weli isma bedelin
War khadka iga xumaada lama maqla miya?
Oo hadda jeelkan 200 miyuu ka yaryahay? Kaba badane.
War waa nimankan waa waalan yihiin.
Imise qol baa ujeedaa?
Waxaa loogu talagalay maxaabiistu meel cidhiidha inay ku jirtaba, meel nafis la inaad loogumaba talagelin. Haddii qol weynaada la iskaga dhex guro, jaanis bay helayaan, fursad bay helayaan. Waxay samayn karaan waxa weeye inay wax badan ka fikiraan, laakiin meeshu markay cidhiidh tahay waa gubanayaan, naftaa qabsanaysa. Waxaa dhici karta qofkaas in maaragtay uu xaaladiisu dee maxbuus caadi noqonaya adigu, laakiin qof qol weyn oo nafis leh oo raaxa leh looguma talagelin. Ilaa marka meeshaasi runtii waa jeel loo baahnaa.
Su'aal inoo weydiiyo, xaggee jeelashan ku arkeen iyagoo ay sheegayaan kuwa caalamiga bay sheegayaan? Ilaan jeel ay jeeshaa waa haydo 50 qof qaade.
De maya, hadda jeelkan si laynoogu sheegay hadda
Suuqa dhexdiisa ku yaalay.
Koonaheeda mid baa ka dhisan. Ma maqalsaa dayaxo?
Nimanka nogona jaranjarada doonaya fuuli jiray.
Wareedha waa idin salaamaya dayax iyo asxaabta meesha fadhidoo dhan. Iskaga fogaada niyo, iskaga fogaada baa meeshan.
Na dhamaysa xaabsadow.
Xaabsado ma dhamaysi taliya.
Ilaa armaa ku soco, khadkaa ba iga xumaaday, kool ba iga soo galaya, ku soco.
Diida sankow.
Waxa waraad iyo aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Dayax hawdi iyo asxaabta hoos.
Carigareyow, idinkaa laydin xidhxidhi jiray, waxaana jeel leeyahay mise maaha?
Warniyo horta dadkan waxbaa ka qaldan. Warba horta sideedaba qofku dadku waxaysan arag bay doonayaan inay ka sheekeeyaan. War annagaa 3 bilood ka hor meesha tagnay oo hadda ka soo noqonnay. Waxa weeye jeelkaas dee horta qof aan aragun baa ka sheekaynaye, waxaynu aragnay oo maqalnay maaha. Geeska Afrika kama dhisna noociisu. Waxa weeye bahalkan jambigiisa keliya gidaarada aad arkaysaan waa waxaan gebigiisaba inta saa loo shubay baa waxaa lagu sii shubay shub kalaa lagu sii shubay, laba shub baa la isaga dambeysiyey oo dhinacyadana laga xijiyey, dhexdana lagaga fadhiisiyey. Waxa weeye jeelkana inaad yar jeelkana looguma talagelin meel lagu baar lagu qayiro oo baar laho qofku cagaha la kala baxbaxo. Jeelkanu waa jeelasha ciqaabta weeye. Qolka yar ee 3da mitir waxaa la gelinayaa 50 qof.
Nadhabaq bay rabeen reerku.
Qayb baa jirta yaroo loogu talagalay dembiyada dadka madaxda oo kale, oo haddii ay madaxdu khaldanto xoogaa yar baar lahoo loo qolo loo sameeyey. Xitaa madaxda waa lagu soo xidhayaa meeshan wixii dhaqdhaqaaqa iyo sharciyada maamulka hor yimaada. Marka ilmaha yareer waxa weeye jeel maydan arag, laakiin jeelkan waa lagu farayaraystay. Dee kambayn baadna marinaysaane jeelkan inaad yar geeska Afrika kama dhisna, waayo dee awal hore innagoon jeelalba lahayn baa 500 oo qofu ku jirtay jeelasha yareeda booliska iyo ay jeeshada ahaa. Marka waxa weeye niyow jeelasha waxba ka garan maysaan. Jeelkanu jeel lamidee Soomaaliya kuma yaalla, xitaa qaabka loo dhisay, qaabka loo ma garanaysaa qalabeeyey, weliba qaabka loo sii socdo.
Casri wey. Albaabadu Koronta ku furmi doonaan koronto.
War wareedha dayaxu may maqlaysaa?
Shirkad baa ku faraya, soo dhawaa boqor.
Haddaaban arkay sawirkoo dhammaystiran runtii. Ifa xataa qolalka jeelka, ha qolalka jeelka mar soo saari karayo saar baan isiri ma saari aqniyo ma garat xoogay samaha waxba laga bedelay baalkii runtii.
Okay, go ahead.
Inaan qof u dira mooyaane.
War wallaahi jeelkan qofkii arkay unbaa ka sheekeyn karaya, waxaynu aragnay maaha, waa lagu faryaraystay.
Suxufi Cabdicasiis baa soo geliyay dayaxow, Suxufi Cabdicasiis.
Dee sidaasaana welina weliba ku dhammaystirnayn dee.
Marka waxyaabaha mataqaana qolalka caadiga lagu xidhayo korka sare jinka maaha, ma garat dayaxow, qolalka dadka lagu xidhayo korka sare Jingad maaha.
Jiingada waa sabad.
Jingad
Baa hadhay, xitaa weli ma dhowaa.
Weli ma dhow.
Waa sabad weeye. Darbiguna sida dadku moodaya wuu ka ballaaran yahay. Qaybta dambe marka dhabarka dambe xigta oo reeri birihii siliga way ka taagan yihiin oo birihii waa la geliyey, ma garat? Birihii siliga wuu ka taagan yahay, wuuna ballaaran yahay. Weliba derbigu waa tin maaha, aad buu u yara kusan yahay runtii, waana sabad weeyaan. Maaha derbi, maaha lebana, maaha mabulkeeti maaha runtii. Jeelkana wuu weyn yahay, xataa gudaha guryuhu de wuxuu ilan guri dad degaya lama dhisaye ee afartaa geesa yar wareegsanaad aragtaana dhexda ku taala. Dad 300 ku dhow baa gelaya because of waa iska dabagal weeyaan. Gudaha waa holol yaryar buu ku leeyahay. Albaab badan albaab kasta markaad furto ilaa toddoba albaab buu gudaha kusii leeyahay oo gudaha kusii yaallo dadku kala xaroonayaan.
Intee ku baxay raana Dhaqaalaha ku baxay waa
Marka de adigu waa 1.8 million meelahaas way noqonaysaa sida sheegaya markii
Xitaa waxaa loo qalabeeyey, anigu waa soo arkay, waxaa loo qalabeeyey mustaqbalka dambe lacala haddii la gaadho korontada sida loo geliyey waxaa weeye xitaa electric ahaan buu u diyaarsan yahay oo derbigiisa waxaa lagu ladhay bahalo koronto ah oo qofku hadduu is yidhaaha ka boodoo kale ku dhegaya oo mustaqbalka loo diyaariyey, laakiin haddeer aan hawlgalayn oo hawlgaba buu u diyaarsan yahay.
1.8 2 million meelahaas la sheegaya.
Xitaa jeelkan waa jeel casriya weeye.
Oo dhawaaqa digniinta bixinaya. Oo dhawaaqa digniinta bixinaya.
Ha wallaahi waa loo qalabeeyey oo
Siliga
laakiin active maaha, active maaha, active maaha, laakiin waa diyaarsan yahay haddii loo baahdo oo qarashkeeda iyo dhaqaalaheeda la helo. Waa alaabta electriga diyaarsan.
Maxaafidkan cadaab weyn.
Walaale, jeelkani digniin buu bixinaya.
War way islaamay, way islaamay dhammaantiin.
Asalaamu calaykum.
Wareer soo dhow culum joog weyn.
Calaashida ku yaal.
Nisi suuraan siinayaa in yar ii kaadiya. Marka caqliga waan kaa qaaday walaale, si gaaran kuu salaamaya. Asalaamu calaykum.
Caqligaa soo dhowow garaad.
War waan ka idinka qaaday, soo dhowaada. Qof walaba marashaada iyo kursigaaga xidso, diyaaraddu way kacaysaa. Buuro iyo badana waa dulmari karnaa, any time bay diyaaraddu nala dhici kartaa. Ilaahay nala karta nala dhacdo. Mise suura bar soo dhowow.
Caqliga ka xorow baa joogta iyadana aad baan ku salaamay caqligay.
War qofkani ma dhaban dheeraa.
Alla waa horgalihii, alla horgalayaashii, ilaan qaar baa weli inala jooga.
War waa Qofkii.
Alla waa qofkii yaraayee xiirnaayo berigii doorka u ekaa nacdali ku kortay. War ma jirtaa dhono weli?
War dhawanow, miyaa lagu dilay?
War maxaa lagu dilay?
War wallaahi labadii laba ilaahay baa wax dilay, layma dilinay, dhegeysta.
Alla in adeero in lagu dilay ahayd. Maxaan weli ma nooshaa in adeer?
Inaan wallaahi waa xiisay badan baan ka maqnaa meediyo, caawa baan idin dhegeysanaysa, bal u tag qoladaasi.
Ma Hargeysaad ka timid?
Inaan oog baan joogaay, maxaad haysaan?
Ooga oog maxaa ku dhigay?
Wallaahi billaahi tallaahi ciddii casiid baan joogaa.
Oo goormaad soo weeraraysaa?
Dhaqso, dhaqso.
Goormuu nacala kugu ya goormaad soo weeraraysaa?
Dhaqso, dhaqso.
Nacdali ku kortay. War muudgal, muudgal.
Caqliga soo bal sii daa ninka la shaxdow. Caqliga ku siinaya walaale. Shaxda iga raaca.
Mawduuce kale jeelka baan ku soconaa mise mucaaradnimadii baan ku soconaa iyo muxaafidnimadii? Aw horte jeelkan qoladan muxaafidka ama Firdhiye taageersan oo le Firdhiye keliya jirow. Horta jeelkan Firdhiye ma dhisin, jeelkan dowladda federaalka dhistay, waana marshuuc dowladda federaalka soo qaaday.